Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Xarunta Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho ee tababarkan loogu soo xiriyay askar gaaraysa 1400 oo askari, kana mid ah 3000 oo askari oo loogu talagalay fulinta qorshaha sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ciidamadan ay qayb ka yihiin ciidamada u diyaarsan u shaqeynta bulshada Soomaaliyeed.
Suuragal ma aha 3 milyan guri kasta oo Xamar ku yaalla in askari booliis la istaajiyo. Suuragal maaha, taa ma suurtoobayso. Waxaa suuragal ah inaanu ciidan boliisa oo aqoon leh oo akhlaaq leh oo adeeg fiican fuliya u soo dirno ummadda. Waxaan soo xirnay wiigga dhaweyd tababar ciidan boliisa oo lagu soo xiray Garbaharey. Waxaan soo xirnay tababar Baydhabo Baardheera. Waxaa berita la xiray tababar kaloo boliisa. Inaan kor u qaadno ciidanka booliiska oo waajibna saaran. Dalka ayaa iskale, dalkan ciidanka booliiska iskale, shacabka ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Sida ciidanka booliiska u qaatay waad maqlayseen oo ciidankaas ku dhaartay, waa u dhimanaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka booliiska.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamadan ay qayb ka yihiin ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga, bil walibana ay heli doonaan mushaaraadkooda joogtada ah.
Waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan, tababar la xiro macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso inaad wax ku soo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo wax laga dareemaa siduu kuwii naga horreeyey markay soo baxeen in wax loogu dareemay. Waxaan nidhaahnay 3000 oo u baahannahay oo ciidan ah. Taliyaha waa maqlaa booliiska, sidoo kale taliyaha gobolka Banaadir. 3000-dii maanta ay soo dhammaystirmeen. Marka waxaan anagan hari habeen u taagannahay, anagaa naga horey nafteenna u bixin qarankan Soomaaliyeed. Marka waxaad ogaataan in xuquuqdii nala siin doono. Ra-iisul wasaarihii gaadi socodka markaad sameynayseen wuu joogay, wuxuu amar ku baxshay biometric in laga dhigo oo meelaha joogtaan aan bishaana aad qaadataan mishaarkiinoo buuxo, idinkoo akoonadii nagu soo dhici doono.
Ugu dambeyn waxaa loo xiray askartan qaarkood darajooyin ay ku mutoysteen tababarkii ay muddo qaadanayeen. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.